Iyo waryaa Cigaal Faarax, waryaa Cigaal Faarax, Maxamed Cigaal iyo Xirsi Cigaal iyo Caraala, nimankan tarmay Cigaal Faarax baa layidhi. Waryaa Cigaal Faarax, halkaa 30 dhalinyarii soo baxday. Ee maxaa dhacay? Warina keena iraac, gabshaax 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 gurigiibuu geeyey. War isqaybiyo oo wiilkiibaa macaluulay. Habeenkii dambe nayaahe labay inoo taaganta in wadnuhu igo aan dhinto iyo inaad ila baxsato.
Abwaan Cali Qamarow, bal Soomaalidii hore guurka iyo gaadashada say u gaadan jireen?
Guurka waxa weeye kor u guur, kor u guurso iyo kor u guur iyo koran weyn raro yaa la odhan jiray. Saddexdaa waa lagu koraa baa la odhan jiray. Kub yar naaga iyo hoosu guursi hee na waa lagu kufaa iyo kuudulaas aad ma ukahantay iyo awr kurbaca iyo kuudulaas iyo naa kub yara, intaa waa lagu kufaa. Koru guurso oo koran weyn raro oo koru guurna waa lagu kubcaa yaa la odhan jiray. Oo raggii hore kor buu u guursan jiray.
Kor buu u guursan jiray.
Reeraha wacan baa inta badan la baadhan jiray. Guurkuna haddee waxaa jiraba 300 qaar laga bixiyey. Reer Xirsi Carigeri yaa carro Ogaadeen diray niman. Waxaa la yidhi halkaa maroo Majeerteen mara, Maxamuud Saleebaan, Mariixaan iyo reer Diini mara, Ogaadeen mara. Reer geelu markuu inoo naqraaco geel badan bay haysteenoo reer inoo bixin kara geela haddii la qaado caymin kara ka soo guursada oo ceebtaya inaga maydhayo oo inanayaalku xaragaa la doonayaa. Aadan Axmed weeyaa layidhi. Aadan Axmed yaa loo dooray. Carre Mareexa carro Timiro oo reer Dalala yaa loo tegey. 300 baaba Hogaadeen ka baxaysa timiro dalal. Suubaan iyo Xirsi iyo Shawo oo reer Faarax Shawo waa geel badan leh. Cawar Shawo sidaa uma badnayn oo wax yar bay ahayd. Reer Faarax Shawo oo Daraawiishtii isna ku jabay baa geel iyo ragba badan. Markaasaa 300 laga bixiyey. Maanti dambe qoladan bahlaag madoobey aa isqaadqaada. Markaasaa layidhi timiro dalal oo kale naaga inoo raadiya oo iyo ceebta inaga ilaalinaya inanayaalka saxaradiisa iyo meelu wax ku cunayo iyo waa nimaan la arag oo waa nin xaragooda. Markaasaa la yidhi Cayboo Faarax yaa inaga ilaalinaya. Markaasaa farda lagu daray, lix farda. Ordo halkaa maroo Mariixaan oo reer Diinin oo Maxamuud Saleebaan oo carro Ogaadeen ka baxa timiroo kale raad. Iyagoo farrigii ku joogo halkaa meel dhur waayaalin galaadi dhow maraya yaa nin riyo badan la joogo oo celi ahoo Mariixaana Yay ku soo baxeen.
Bay ku soo baxeen.
Waryaa bal warrama, nabad maxaa ahayd? Saasaan iyo gurdoon oo kale waa warrameen. War bal fardaha ka dega, orgogan sogobkaan idiin qale. Orgogiibuu u qalay oo marrabuyo waxaanuu hawla iska daayo gabdhahaygan timaha tidcan taa doontaan qaata.
Midka ka
Mid baa faraskii lagu soo ritay. Xaaji Cumar baa markii dambe odhan jiray meeshay beceli naga yidhaahaan beni dalal baa nala odhan lahaa. Orag waana hagrada. Xaaji Cumar Caydbo meeshay naga yidhaahaan beceli, celiguna waa jili baan badnayn oo Mariixaanka ah reer Diiniga iyo afaruhu raacaane. Meeshay naga yidhaahaan beceli hadda ayaa nala odhan lahaa beni dalal.
Saasaa loo gaadan.
Saasaa loo gaaran jirayoo nin baa nin gabadh yidhi reer Hagar oo Khaalida yaa nin walaalkii u doonay. Waryaahe Faarax si aragow waa reer Faarax Hagar 100 ii keena. Markii 70 la marinayo yaa la gabadha noo meheri. Waayahay, gabadhii buu meheriyeyoo markaasuu wadaadadan sabeenta iyo lala bartay wadaadkan gabadha meherinayaa maahee qaalin baa bixinaysaa 4 jira. Waayo iyana qaadna waa siinaynaa. Gabadhii markuu meheriyo aqal loo dhiso 70 laga haysto iyo habeenkii dambe walwaal ka ceeldegay. Waana nin xoolo badan Faarax Saaray, rag koranna ma leh oo geela markuu kugu bato.
Ilgelyuu leeyaho isagii raggu sida badan isumahana qaadaan, ama geelaa kuu bata ama raggo, laakiin rag iyo geel wada socda dhif iyo naadir baa la helaa. Rag badan oo geel badan oo rag yarow ahaan jira oo ciidamo wadi jireen yaa jiray. Goraya ha suudaasho waa tooxyaroo weyne Faarax Ducaale. 200 oo halaad buu leeyahy. Maalin oo dhan koomba koom buu dhiiqaa. Awr gaaroodi la yidhaaho weyn baa geela abaahiya. Waa dhashii gaaroodi in adeer waa labanlaaban yihiin. Intuu halkuu liso koomba dhiiqa dhan in adeer kugu filan waa labanlaaban yihiin oo waa dhashii gaaroodi. Marka saasoo geel rag badan ma lahayn. Tooxyar ina Faarax Ducaalu ah. Hagihagi kaliileed markay dhagax ahayn weydo, hoglo loo hidaadsaday gabri iyo hogobka reen weyne, aw Cumar huguushiya duraan kuma hayaanshaane. Tooxyare intay wada hadlaan ma hawadshaan geel. Tooxyare waa ninkaa geela badan. Aw Cumar huguushiya duraanna waa Cali Garaad oo geelay ciidan u yihiin. Hagihagi kaliileed markay dhagax ahayn weydo Nugaal, hoglo loo hidaadsaday gabri iyo hogobka reen weyne, aw Cumar huguushiya duraan kuma hayaanshaane. Tooxyare intay wada hadlaan ma hawadshaan geele, helmaraale kama soo ridaan helinka dhoomeene. Madheedh hayle horankii dharjada kuma horeeyaan. Waxay hiigta hiigtaba markay ka hirqateen naaxdo. Waxaasoo Caliluux baa markaa gabaygaa marinaya. Marka waxa weeye Faaraxsi arag 70 ninkii Khaalid iyadoo laga haystaa walwaal loo celiyey. Waa Faaraxna rag koran ma leh, waa nin qaydhabehe. Habeenkiina gabadhaa cadduu saaran yahay, habeen barhkiina dhaan baa la kiciya. Markuu dhaankaa walwaal geeyo yaa habeenka dambena aryaha la kiciya. Waxaasuu hormuud u yahay. Habeenkiina gabadhan cadduu saaran yahay, habeenka dambena 50 halaad oo kareebuu kiciya, 40 kareeba. Wiilkiibaa macaluulay. Habeenkii dambe nayaahe labay inoo taaganta, in wadnuhu igo-oo aan dhinto iyo inaad ila baxsato. Waa kula baxsanaya, awrkaa inoo soo qabo, labadaa agaamoodna laba caano, midna biyo inoogu shub, midna caano, awrkaana karbaashiyo kabadda iyo yeesha inoogu xidh. Reerkii markuu seexday baa la guuro gala. Dhaankii baa kalan. Goor hore dee waa ninkii jiray, dhaankii baa qoraxsaday. Naheblaay hooyadee, naheblaay nayaay, namiya meesha lagu baktiyey waa qalkii oo halkaa ka go'an oo aroos. Waxay habar joogto tallaaba tukaysaba xaggoobay ka wareeg mise aqalkii hayo qaaxadii baa muuqato, kabadii daaha ahayd iyo wixii xala alla baa bowdadeeda baa. Dhaankii baa la kaxeeyey. Wuxuu jiriiqiyaba dee awal dhaan barqa tegi jiro oo guuran jiru ahay. Faarax taal uu fadhiyaa, Faarax saaray xersaaxda walwaal. Talow reerkii mashil baa helay, talow waa maxay? Dhaankii maanta lama hayo. Duhurkii baa ma jiriiqinayaa geey. War bal waran, saasaa dhacdayoo ninkii naagtii xaluu la baxsaday. War maxaa tii dhaankii markii la dhaamiyey iyo waryaa Cigaal Faarax, waryaa Cigaal Faarax, Maxamed Cigaal iyo Xirsi Cigaal iyo Caraala, nimankan tarmay Cigaal Faarax baa layidhi. Waryaa Cigaal Faarax, halkaa 30 dhalinyarii soo baxday. Ee maxaa dhacay? Warina keena iraac gabshaax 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 gurigiibuu geeyey. War isqaybiyo oo qorayna geela awrkala soo baxa, gawraca qaloyna xaabada soo gura, qolayna hidbaha kariya. Wixii markii la kariyo waa 30 ilo xooglo markiiba iyo geelaa 70-ka suludaa sumadayda lahayn yaa saaka ka bax. Hal walba la isku guda rida hilibkii inta laga dhirgo, geeli baa la suntay. Waa yahay, gugii baa da'ay. Gugii baa Xaaji Diiriyo Cabdicarto oo Khaalidka caaqil oo nin raga ah yaa niman soo diray. Markaasuu iyo Faarax Saarag iyo 10 nin oo reer Cabdilii ha ii timaado. Waa loo tago, Caynabaa loogu tegey, daaruu leeyihuu fadhiisiiyey. Waa caaqil Xaaji Diiriyo Cabdicarto, waa ragga caanka ee haranqaadka. Markuu 2 habeen iyo 2 maalmood nasinayo qadada iyo quraan iyo cashada iyo subaxii dambe wuxuu soo qaaday 11 laba dhudood oo cad Iyo 11 shaar oo sambaruufa, sambaruuf iyo kiriig giriig shaag layidhaah oo xaggaa laga keeni jiray dibadaha. Sambaruufkana Hindiya iyo waxbay ka keeni jireen. Yuu dhabta nin walba u saaray laba dhalood iyo shaarkii waa qaalin labadaas intaas nin walba oo dharku waa cadhiidhi kantarool. Markaasuu qori u lahaadoo gaaladu siisoo rayfalana iyo shakadiina soo qaado. Faaraxow kana qaba waxaa leh waa yahay halka iidhi debal waxaad yeeshaanana waxbaanu isweydiinaynaa, idinkuna hadhow nagu kaalay. Warde waad aragtaan oo layna wanaajiye, maxaynu yeellaa? Horta qoriga iyo way iska celinaynaa iyo rasaastii. Waxaynu odhanaynaa wiilkii iyo gabadhii iyo laba wiil oo kale iyo laba gabdhood naga soo dabadira iyo awr raray ah. Gurigii ayaanu baa iyana khaarijkiina ka dabadira. Geela intee weeye? 70 siyo 30 soo sooca, tira aryana aryaha ka soo sooca, saddex ratiyo aqalana aqalkeediina u rara, geeya rara. Halkaasaaba la dejiyeyo. Ninkii ciddanba uma baahan, maalqabeen Calideeq baa la odhan jiray. Ninka hawsha wadana ee ka weyna Siciid Cabdibidhiidh baa la odhan jiray, ilmo Cabdibidhiidh baa la yidhaha. Calideeq iyo Siciid waa Khaalid. Ma kuu dhacdo? Horta guurarku saasuu ahaayoo qaaligaasuu ahaayoo tarabalkiisu ma yaraan jirin. Beri dambaa gabdhuhu iska liiceen. Berigii hore walaa xawla yidhi, adeerow gabadha isii suyo maxaad ku dee xoolana waa leeyahay, kuwana waa sugaya, gabadh baa layga doona.
Waa xoolo xaraysan.
Waa xoolahaasoo wuu ku xisaab qaadanaya. Waa xoolaha gabadha isi, xoolana waa leeyahay, kuwana waa sugaya. Haddaba gabdhuhu saasay ahaayeenoo waa lagu calaf qaybsan jiray. Haa.
Ninkay u kacdo geel.
Ninkay u kacaan waa lagu calaf qaybsan jiray. Ahey, marka adduun dee iminka dadkii reer magaalka intuu iska noqday yuu qiimo dhacay.